Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena aan ku dadaalno. Wararkii ugu dambeeyey, caasimadda Laascaanood ee Khaatumo State maanta waxay qoraysaa taariikh lama ilaawaan ah oo saameyn weyn ku yeelanaysa jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin gaar u ah reer SSC Khaatumo. Maanta waa maalin gaar u ah dadka jecel midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo midda dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa diyaaradda uu saaran yahay ay ka degi doontaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Taliya Asadiyaano iyo taliyayaal kale ayaa ku sugan magaalada, waxaana socda dhaqdhaqaaq xooggan oo la doonayo in midnimada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad loogu soo dhoweeyo. Fanaaniin, wariyayaal, tiktokley, youtubers, facebooker, abwaano iyo dad kaloo saameyn leh ayaa isugu tegay magaaladan. Gogasha soomaalinimo la fidiyey iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Warkan haddii uu ku farxad gelinayo inaad sii sheer garayso ayaan filayaa. Like dheh si qof walba uu u arko oo asxaabtaada ka mid a. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa ee soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo State maanta waxa ay qoraysaa taariikh lama ilaawaana oo ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, reer SSC na ay xaqiijiyeen. Qof kasta oo xaqiiqda la socdana arrintan uu ku qanacsan yahay, balse ay jiraan dad badan oo Somaliland qadiyadeeda aada u aaminsan oo leh waxba ma soo kordhin karaan dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socda ee halkan tegaya, islamarkaana ah shakhsiyaad ay ku tilmaameen in nafis siyaasadeed ay ka raadinayaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaan tagnay, balse aysan waxba soo kordhin karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 2 sano iyo bar ka badan waxaa lagu lahaa waa marxuum, xitaa dhul Daarood ay leeyihiin ma tegi karo. Waa run, ra-iisul wasaaraha maanta ma tegi karo magaalada Kismaayo oo laga soo doortay. Waa run, ra-iisul wasaaraha maanta ma tegi karo magaalada Garowe oo Daarood ay leeyihiin, laakiin halkan irid siyaasadeed oo dhulkii Daarood ay lahaayeen uu kaga degi karo ayaa ay noqotay marka si loo eego. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkan taariikh ayuu u noqonayaa, waxaana qayb weyn uu ka noqonayaa arrin lama ilaawaan ah oo ra-iisul wasaaraha 11-ka Abriil 2025-ka uu ku dhaqaaqay, taasi oo ra-iisul wasaaruhu uu ku sheegay ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, in wax la siistaahi aysan jirin, reer SSC Khaatumana ay halbowle u yihiin in ummadda Soomaaliyeed midnimadooda la ilaaliyo oo laysku hayo. Calanka baluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ka taagan muddo ka badan 15 sano kadib oo calankaasi mamnuucu ka ahaa Laascaanood, Somaliland ay ka talinaysay, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay halkan SSC Khaatumo oo dhulkooda ka saaray ciidanka Somaliland. Marka la fiiriyo mas-uuliyiinta madaxtooyada Somaliland, waxay yidhaahdeen waa lax dhukan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxna kuma soo kordhin karo, waxna uma dhimi karo qadiyadda Somaliland. Somalilandna wadadii ay ku noqon lahayd waddan buuxa ayay ku socotaa. Sidaa daraaddeed waxay soo jeedinayaan aragtida ah in waxba aan la buunbuunin, waxna aan laga soo qaadin dhammaan isku dayada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ay ku doonayaan in Laascaanood maanta taariikh ay kaga sameeyaan. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha waa uu hadlay, Farxaan Jimcaale, wuxuuna shaaca ka qaaday daawadayaal in mashaariic 10 gaaraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhagax dhigi doono, qaarna uu xarigga ka jari doono, islamarkaana mashaariicdaasi ay hirgelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar dhex socda baraha bulshada ayaa jira oo ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo dhowr kun oo wiil oo reer SSC in halkaasi uu ka codsado waxgaradka iyo siyaasiyiinta in dowladda Soomaaliya ciidan ahaan ay u qorato oo dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab qayb ka mid ay noqoto. Qaadashada kaararka aqoonsiga ee muwaadinimo iyo codeynta doorasho qof iyo cod in Laascaanood ay ka dhacdo ayaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu rabo Ee mashaariicda ah inuu ka hirgeliyo dhulkan. Sidoo kale bangi ayay furteen reer SSC Khaatumo, taasi oo maamulo iyaga ka horreeyey ku dhiiran waayey. Iyaduna bangigaasi xarigga ayaa si rasmiya looga jari doonaa. Xarumaha socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaa iyaguna xarigga laga jari doonaa. Dhaqaalaha xabsi weyn oo kumanaan kun oo qof qaadayana oo Laascaanood laga dhisayo dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa, tani oo ah fursad weyn oo ay ka faa'iidaysanayaan reer SSC Khaatumo marka aynu dhinac ka eegno. Haddaba daawadayaal, sida muuqata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintan waxay uga faa'iidaysanaysaa culayskii Puntland ay kala kulantay. Dhinaca kale arrintan waxay uga faa'iidaysanaysaa iskudayga Somaliland ee ah in ay hesho madax bannaani 34 sano kadib oo ay Somaliland ku tahmaysay in ay kala soo laabatay midnimadeedii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna tahay hadda waddan Somaliland lagu magacaabo. Ictiraaf cid kasta oo siinaysana inay la shaqayn doonaan ayay horey u sheegayeen. Magaalada fanaaniin labeenta fanaaniinta Soomaaliyeed lagu tilmaami karo intooda badan ayaa jooga oo Nimcaan Hilaac uu hogaaminayo. Siyaasiyiin badan oo wasiiro leh, oo xildhibaano leh, oo aqoon-yahano leh, oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan kasoo jeeda ayaa gogashan gobonnimo soo fariistay oo raba taariikhdan qormaysa in sawiradooda laga dhex arko, in muuqaaladooda laga dhex arko, inay goobjoog u noqdaan iskudayga dowladda Soomaaliya ay ku dhaawacayso sheegashadii Somaliland ee ah dowlad baan nahay, gobolada waqooyi innagaa iska leh, 34 sano ayaan xuduudaheena suganaynay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Magaaladan waxaa ku sugan taliya Asad Diyaano oo ah nin reer Puntland ah, oo ah nin reer bari ah oo la yaqaano, kaasi oo tegitaankiisa magaalada Laascaanood dad badan la yaab ay ku noqotay, sababtoo ah inta ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu soo shaacbaxay waxaa lagu qoray baraha bulshada in Asad Diyaano uu ka xun yahay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Laakiin waxaa soo baxday in arrintaasi been ay tahay oo Asad Diyaano uu ka mid yahay mas-uuliyiinta uga golxaaraya dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo. Fahiimo Quuje waa ay hadashay, Puntland ayay weerar ku qaaday, Somalilandna weerar ayay ku qaaday. Sidoo kale siyaasiyiin tiro badan ayaa iyaguna hadlaya oo sheegaya waxa socdaahi inay yihiin wax taariikh ah oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay xusuus gaara u yeeshaan, arrintanna ay la mid tahay markii calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah laga taagay dhul Soomaaliyeed, taasi oo loo baahan yahay in lagu dhiirado. Haddaba daawadayaal, Somaliland madaxdeeda marka laga soo tago inay ku guuldaraysteen inay safarkan baajiyaan, haddana mooshin ayaa waxaa ku hanjabaya xildhibaano ka tirsan Somaliland kuwooda ku matala ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Laascaanood indhaha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta halkaa ayay kusii jeedaan. Il gaara ayaan ku eegaynaa xogaha gaarka ah iyo kuwa deg dega ah ee soo kordhana halkan ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo. Ammaanka si buuxda ayaa loo sugay, wax dhaqdhaqaaq ah oo amni darro ah oo Laascaanood ka jira ma jiraan. Ciidankii koofiya casta ra-iisul wasaaraha waardiinayay, ciidan sirdoon ah oo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn, ciidankii sirdoonka Khaatumo State, ciidankii militariga Khaatumo State iyo ciidankii SSC ee booliiska ahaaba si wada jir ah ayay uga shaqaynayaan in ammaanka la sugo oo aysan jirin haba yaraatee wax dhiiranaan amni darro ah cid ku dhaqaaqi karta. Tiro dad ah oo dhalinyaro u badan oo la xiray ayaa la sheegay oo isku dayay in calanka Somaliland ay magaalada ku dhex qaataan, kuwaasi oo loo gudbin doono maxkamadaha ku shaqada leh. Wixii kusoo kordha xaaladda Laascaanood halkan isha igulahay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.